Calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, subax wanaagsan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, kafeyaashiinana soo qaata, warna anaa idiin haya, wadna rabbi baa idiin haya. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta daafaha adduunyada naga joogtaan. Sida oo kale soo dhawaada idin leenahay dhammaan jamaahiirta reer Sool ee ku sugan daafaha jiidaha hore gobolka Sool iyo jamaahiirta meel kastay daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdi Daahirkaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, kafaygiinana soo qaata. Waxaan rabaa saaka inaan idiin sheego wararkii ugu dambeeyey iga soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool iyo warar cusub oo kusoo kordhay jiidaha hore ee gobolka Sool, weliba dhanka aaga galbeed. Hadda aan kula hadlayo dagaalo ba-an ayaa ka socda dhanka dhoodida, oo dhoodida yacni waxaan ka wadaa marka laamiga laga dego. Jamhaddii argagixisada ahayd ee kooxdii Rabbi Rasuul ka furatay saaka waxay doonayeen markii wadadii laamiga ay furan kari waayeen inay dhanka dhoodida maraan, laakiin waa laga warqabay oo saraakiisha reer Khaatumo iyo reer SSC oo isku dhafan ayaa ka warqabay dhagarta cadowga ay soo maleegayaan. Isla markiiba way ka hortageen oo dhoodidana dad ayaa loogu diyaargareeyey. Dabcan saaka markay ahayd 5:30 ayaa afar gaari oo ciidamo infantry saaran yihiin ayaa laamiga ka degay oo dabcan waxay rabeen dhanka dhoodida inay kasoo galaan xeradii Goojacade ama godkii yaraaye waagii hore la dumiyey, laakiin ciidamada xaqudirirka reer SSC ayaa dhegta dhiiga u daray. Karago labasaar. Ciidamada argagixisada Rabbi Rasuul ka furtay tan iyo 2022 ilaa 2023 waxay casharo joogtaa ku qaadanayaan ama casharo joogtaa u dhigaya ciidamada SSC Khaatumo iyo walaalahooda Hiil Walaal ama Majeerteen ama boqortooyadii Maxamuud Saleebaan ama boqortooyo Majeerteen, nin ilaa nin walaalkii Majeerteen yahay landheero. Markaa tahay marka walaalkaa uu ku dhaho waxaa rabti samee, anaa saan raba kuu garab taagane. Rubaanta walaalkii baa Ilaahay badiyey, harti oo dhan baa walaalihiisa. Subxaan Allah, urgufyo inaad tihiin Isaaqow, haddii aad laangaabtihiin walaal nafla waad yeelan weydeen. Garro walba saar. Xalay saqdii dhexe ayay doonayeen ciidamada argagixisada Rabbi Rasuul ka furtay in markii laamiga ay furan waayeen inay ciidamo infantry ay wadada ay laamiga ka degaan oo dabcan dhoodida aadaan, laakiin saraakiisha reer Khaatumo oo ka warqabay shirqoolada ay soo maleegayaan kooxdan Rabbi Rasuul ka furatay ayaa isla markiiba ka hortagay oo gacan bira ku qabtay. Haddaynu halkaa kasii ambaqaadno, waxaa jira tan iyo 2022 ilaa 2023 in ciidamada argagixisada ama ciidamada duulaalada kaga yimi Hargeysiya meelaha ka sheeya in ay dagaal dulmiya kusoo qaadeen ciidamada reer SSC ama deegaanka SSC, laakiin cashar lama ilaawaan ayaa ilaa iyo hadda loo dhigayaa. Karago laba saar. Halkaa haddaynu qodobka koobaad kaga gudubno, Iidoor Dabacayuun, Iidoor Wagaash, alla nin reerku magac badana, Iidoor Wagaash, Iidoor Dabacayuun, Iidoor ayayay dega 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 dega, war dad reerku reer maaha. Dabcan war kaloo degdega, jabhadda argagixisada SNM ayaa qorsheynaya inay weerar ismiidaamina kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Weerarkan ayay go'aansadeen inuu noqdo kii Laascaanood kaga samri lahaayeen ama ay dib ugu qabsan lahaayeen, waana sida ay ku riyoonayaan. Weerarkan ayaa noqon kara in ay isku dhigaan in ay la baxaan ciidankooda kadib ay weerar la filay, laakiin anigu horaan u sheegay Muuse Juudaanow, suma wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamadaada yaryar Ilaahay u naxariisto. Sida uu Garajaac Garaad Cali dhahay, isinka guud ee beelaha Daarood iyo isinka dabcan isinka guud ee Hartiba, hub iyo rasaasaas waa la hadhaynaa, wax kalama noo haysaa. Ka rogo labasaar. Ciidamada argagixisada ee SNM ayaa qorsheynaya weerar ismidaamina inay kusoo qaadaan gobolka Sool, weerarkaas oo ah inay ku qabsadaan ama iyaga lagu laayo. Weerarkaas oo ah ciyaartii finaalka ahayd ee dabcan xalay dhex martay Manchester City iyo Inter Milano in ay hal mar isqarxiyaan. Sida oo kale ciidamada argagixisada ee Somaliland ayaa qorsheynaya in jiidaha hore gobolo dhanka aaga galbeed ay doonayaan in rag isqarxiye iyo baabuur sidii dhaqankii lagu yaqaanay kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ay doonayaan in ay kusoo qaadaan. Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid ee laba maaha ogsosonaada. Al-Shabaab iyo Somaliland laba maaha ee waa mid. Ciidamo la qorsheeyey oo dhowr iyo toban wiil ah oo qoraxyo lagu xiray iyo baabuur baa la rabaa in lagu soo weeraro ciidamada SSC.
Qof walba oo SSC ah ama jiidaha hore ku jira ama jamaahiirta ah, in adeerow muuqaalkan si degan u daawo. Kooxdan argagixisada ee Rabbi Rasuul ka furatay ee Muuse Juudaan horjoogaha u yahay waxa ay qorsheynayaan ama ay doonayaan in weeraro ismiidaamin ah, oo yacni waxaan ka wadaa rag qaraxya lagu soo xiray iyo baabuur qaraxyo ka buuxaan, inay nagu soo weeraraan. Ha laga feejignaado, ha laga feejignaado, Ilaahay baa inagu dhaarshay, ha laga feejignaado. Kooxdan waa argagixiso, argagixisadana wax kasta ka filo. Garago laba saar. Qodobka haddaan halkaa ku dayno, qodobkeena labaad waxa uu noqonayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, oo dabcan nin Dhulbaanta ah. Bal fiire Ilaahay si uga taxadaray. Waa nin Daarood ah, waa nin Harti ah, waa nin Dhulbaanta ah, waa nin Maxamuud Siyaada, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Warsama, reer Faarax Deera, intaasoo dhan buu tirsadaa. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar ayaa xalay saqdii dhexe iscasilay, kuna dhawaaqay in uu ka baxay siyaasadda caliyada ah ee qabiilkan isku tegay ee argagixisada Somaliland, kadib markii reerkiisa uu la tashaday, beelweynta Dhulbaante markuu si gaara ula tashaday. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar waa uu iskaga baxay, oo dabcan Muuse Bidiin, Ciise Bidiin, meel qof allaala qofkaa rabtaan u magacaaba, laakiin Isaaqow, Cabdirasaaq waa baxay, waxna iskuma keen jiraan. Summa wallaahi waxba iskuma keen jiraan. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar Axmed waa baxay, waa iscasilay. Waxaa horaa waxaa loogu maamaayay 22 sano ka hor, 23 sano ka hor baan malaynayahay, Ilaa naxariis Cali Khaliif Galeer raximullah, wuxuu dhahay mataqaanaa, nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Marka Isaaqow, nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday. Marka Cabdirasaaq Khaliif waa iscasilay, maasha Allah, go'aan fiican buu qaatay, anuu adeer ii yahay, anaana ku faraxsan maadaama uu ka tanaasulay fikirkii goonigoosadka argagixisada Isaaqlaan. Bal Isaaqow, qof allaala qofkaa rabta Isaaq saar, Samaroon saar, wadeefa adiga Muuse Juudaan, cid allaale ciddaa rabti saar. Annagu ma rabno, ma rabno xilka caliyada ah. Uf baanu dhahnay, uf baanu dhahay. Ka rago laba saar. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar wuu iscasilay. Bal nina taagtii, nina tabartii. Waan iscasilay, bal maxaad ka bedeli kartaan? Marna waan haysananay, haddana waa iscasilay. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar Cilmi waa iscasilay. Ka rogo laba saar, waa iscasilay. Isaaqu, bal waxaa rabtaan sameeya. Bal Cabdirasaaq waa iscasilay, kaa rabtaan saara, bal dabaqoodhiga saara. Tan kale, garaadkii gacan ku rimiska ahaa ee ina Cabdiqani, ina Garaad Cabdiqani, oo dabcan iyo kii kale naasaha weynaa ina Siciido Cabdi, oo dabcan islaan yaro carmal muddo carmalkaaba la qaataan umalaynaya, carmalkaaba la qaataan umalaynaya, laakiin carmalka ina Siciido Cabdi naasuuba leeyahay, waaba nooc kale. Aga caddaan baa magaaladii Laascaanood dhex maraya. Dabcan caddaan baaba calankii Khaatimo wata. Ka rogo laba saar, naga daaya wax dhaflamaha. Shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa soo gaaray Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah isinka guud ee beelaha Daarood iyo Hartiba. Isinka guud waxaa sidoo kale la socday shiikhulbeledka gobolka Sool, waa Shiikh Aadan Weli. Sidoo kale safarkiisa waxaa la socday laba xubnood oo ka tirsan guddiga 33da, waana afhayeenka guddiga Cabdirasaaq Caaqil Cabdirasaaq Falaalug iyo Maxamed Xasan. Si heer sare ayaa loo soo dhoweeyey, Nairobina waa loo shiday. Dabcan waxaa soo dhoweynta garaadka iyo wafdigiisa ka qayb qaatay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa uga soo horeeyey dalka Nairobi soona dhoweeyey waa Garaad Mukhtaar Cali Buraale iyo wafdi ballaadhan oo heer sara oo reer Khaatumo iyo Puntland ah iyo dowladda Puntland ah. Dabcan Nairobi shalay waxay u kala xirnayd Garaad Jaamac Garaad Cali, si heer sare ayaana loo soo dhoweeyey. Garaad, kusoo dhawow Nairobi, waa magaaladaadii labaad. Reer Khaatumana way ku sugayaan. Go'aamo adag iyo hadal adag baan kugu ogeyn. Garaad Jaamac Garaad Cali ow, waxaa tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa tahay isinka guud ee beelaha Daarood, beelaha Harti iyo Dhulbahantaba. Isinkaygi waa adiga, cimaamadaydu adiga ku hoos taalla, cid kale ma hoos taallo. Waxaan ku leenahay soo dhawow garaad. Wixii dabcan muuqaalkaas la yara eegi doonaa insha Allah.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad kuu keenay. Ilaah baa mahadda maanteed u sugnaatay, alxamdu lilah, cadada khalqihi warida'a nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadan aad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxabada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin.
Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali, Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay soo maha? Hadeer waa shaqa soo maha, shaqa iyo waxbarasho soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan umaleeyaa sheegasha marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntiinan qiimaha leh, aad baan idin Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkeennu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa, markaasaanu warka idinka dharginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha aynugu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhoweyseen wafdigii garaadku watay, Garaad Jaamac oo madaxda noogu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo wada Caliyo midhade soo ma
Walaalaha
waa wada Cali welba Cali de ya.
waa dad horumaris weeye.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysayba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma.
Haddaynu halkaas kaga baxno soo dhoweynta isinka guud ee beelaha Daarood ama beelweynta Daarood iyo beelweynta Harti iyo Dhulbaantaba, Garaad Jaamaca Garaad Cali, sheekhulbeledka gobolka Sool Sheekh Aadan Weli iyo afhayeenka guddiga 33da waa Caaqil Cabdirasaaq Falaalug iyo Maxamed Xasan. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada Nairobi, kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Dabcan barnaamijkeena qodobkeena koobaad wuxuu ahaa dagaalo ba'an oo dabcan hadda ka socda Dhoodida, oo dabcan laamiga ayay rabeen inay argagixisadu ka degaan oo dabcan xaggaas ay wadooyin ka furtaan, laakiin ciidamada reer Khaatumo oo ka warqabay dhagarta cadowga ayaa markasta ka feejigan. Haddana waxa uu dagaalku ka socdaa marka Yagoori dhanka rafka looga dego laamiga oo Dhoodida afka la saaro. Sidoo kale qodobkeena labaad waxa uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Dowdar Cilmi oo xalay iska casilay xilkii caliyadaha, Isaaqna u celiyey, isagoo dhahay Isaaqow hadda waxba iskuma keen jiraane nabadgelyo. Sidoo kale garaadka guud ee beelweynta Daarood iyo Harti iyo Dhulbahantaba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi horkacayo oo si heersaraa loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Wanacla shaydaan ku yaala waa Injineer Gaas, waa afhayeenkii ama wasiirkii warfaafinta ee reer Khaatumo. Ilmaada rayaalow, like sii saara, ilahay baa inagu dhaashay, like iyo comment badan soo daadiya. Tan kale ilmaada rayaalow, dee idinkaa wax inagu ahay maanta iigu heeliya intaad nin Isaaqa subscribe siin lahaydeen. Ilaahay baa idinku dhaarshay aniga isiiya subscribe, aniga isiiya, Ilaahay baa idinku dhaarshay aniga subscribe ka hadlay siiya. Intii aad TV xunoo caliyo Isaaqa daawan lahayd, aniga isii subscribe, anaa runkuu sheegaya, aniga isii. War ciao ciao.